Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa shir gudoomiyey shirka bilaha ah ee looga hadlo amniga Jubbaland, kaas oo bishii mar la qabto. Shirkan waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland, saraakiil ka socotay ciidamada xoogga dalka, taliye ku-xigeenka booliiska Jubbaland, taliyaha ciidanka daraawiishta, taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose, saraakiil ka socotay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, ciidanka ATMIS qaybahooda kala duwan, sektor 6, sektor 3 iyo sektor 2, iyo madax ka socotay UN-ka. Shirkan ayaa inta badan la iskaga xog wareysanayay xogaha amniga Jubbaland, sidii loo qorsheyn lahaa howlgallada lagu xoreynayo deegaanada ay argagixisadu gacanta ku hayaan iyo horumarinta amniga, xoojinta qorshaha howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo hagaajinta ammaanka deegaanada Jubbaland, iyo in ciidamada ATMIS ay door muhiim ah ka qaataan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale shirkan looga hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira deegaanada Jubbaland. Markuu shirka soo idlaaday, waxaa warbaahinta dowladda Jubbaland la hadlay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi. Waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirka looga hadlay.
Shirkii bilaha ahaa, shirka amniga ee bilaha ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo saaka uu hogaaminayay, bishu ay 5 tahay, uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa furay shirka qodobka koobaad, waxaa furay shirka madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo ka warbixiyey sida amnigu uu yahay Jubbaland, siyaasadda Jubbaland iyo sidii maaragtay la isaga kaashan lahaa howlgallada muxuu ahay ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Laba, wuxuu ahaa soo dhoweyn, qodobada lagu soo qaatay wuxuu ahaa soo dhoweyn taliyaasha cusub ee ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobka saddexaad waxaa weeye warbixinta bilaha ee taliyaasha ciidanka kala duwan ee Jubbaland, ciidanka taliyaha daraawiishta iyo saraakiisha muxuu ahaayey nabad sugidda JISA iyo taliyaha ciidanka SNA. Qodobka afraadna wuxuu ahaa laga hadlay warbixinta bilaha ah ee taliyaasha ATMIS ee kala duwan, sector 6, 3 iyo 2. Qodobka shanaad wuxuu ahaa warbixinta bilaha ah ee ay bixinayaan xogolaha muxuu ahay xarunta xog isweydaarsiga iyo wada shaqaynta Jubbaland iyo ATMIS, taasoo macnaheedu yahay inay maaragtay ay isweydaarsadaan, la sameeyo xarun lagu wadaago wax alla yaala wixii xog ah ciidamada Jubbaland iyo ATMIS oo maalin walba muxuu ahaye dhacaysa insha Allahu tacaala. Lambarka lixaad wuxuu ahaa qodobka lixaad ee laga hadlay sidii loo qorsheyn lahaa howlgallada wadajirka ah ee lagaga xoreynaya deegaamada ay haystaan Al-Shabaab. Qodobka toddobaad, xoojinta qorshaha howlgallada wadajirka ah ee muxuu ahaye laga qaadahayo insha Allahu tacaala dowlad goboleedka Jubbaland oo ka bilaaban doona gobolka Jubbada Hoose, gobolka Gedo.
Xanad Cabdi Yuusuf, Jubbaland TV, Kismaayo.